Siiyey baan haynaa. Haddii aan waxa weeyaan ku celiyo ayadoo maqal ah oo muuqaal ah baa beryahan dhegaysanayseen oo aan la soo taaganahay, waxa weeyaan dadkan waa dad muslimiin ah, yaan la gaalaysiinin. Annagu gaalo uma naqaan. Habeen iyo maalin baan ku celcelinayna oo ku celcelinayna oo ku celcelinaynaa. Taas diidmada la diidayaa waxay la mid tahay ninkii yidhi oo kale canzun walow taarat, mathalkii ahaa waa ceesaan haba duusha hadday rabto. Asalku wuxuu ahaa baa layihi laba nin baa waxay isku qabteen, waxaas waa shimbir iyo ma ahana waa ceesaan yar oo meesha taagan. Hadday ku murmeen bay soo tageen, waa soo dul istaageen, kabacdi shimbir buu ahaaye waa duulay. Markaasuu yidhi maxaan ku idhi, waxaan soo kuma dhihin waa shimbir, adiguna soo maada odhanahay waa ceesaan, haye hadda ka war wagtaa hawada gashade. Markaasuu kii wuxuu yidhi canzun walow daarat, waa ii ceesaan haba duusha hadday rabto. Nimanka saa ugu celcelinaya hadalkaas waxay u joogtaa canzun walow daarat bay u joogtaa. Anoo maqal iyo muuqaal ku hadlayaan waxaan leeyahay mar walba dadkan dad muslimiina weeye, yaan la gaalaysiina, ilaahay looga baqo. Hadalka duuban oo codkayga ah sawirkaygana la dul saaray hal xabo kuma jirto oo ah dadkaani waa gaalo kuma jirto. Dacwatu shirki marka kelimadda ah ee ku jirta kelimaadkii maalmahan oo dhan aan akhrinahayay oo ahaa waxaani waa shirki iyo dadku waa gaalo, waa laba shay. Isagoo qofku muslim ah ayaa waxaa ka dhici kara wax shirki ah. Maqal iyo muuqaal baad u aragteen walaalayaal, qof odhanahaya ilaahay baan caabudnaa, rasuulkaan caabudnaa, awliyadaan caabudnaa, abbaydaan caabudnaa. Intaas marka la fiiriyo xukumka sharciga waa shirki. U fiirso, laakiin qofku waa gaal, waa barnaamij gooni ah. Ereyga meeshaas ku jira, hadalkayga ku jira dacwatu shirki waxay la mid tahay waxaani waa shirki ayay la mid tahay. Waxa weeyaan marka dadku waa gaalayaan waxba lagu celcelin. Maxamed Macalin Abshir waa nool yahay, waana idin hortaagan yahay. Dadkan muslimiinta waxa ka qaldan ha loo saxo. Tawxiidka in layska saxo waa shay waajib ah oo la rabo weeye. Waxaa ku jirta kiliibkaa saakay erey gabay aan soo qaatay oo ay isku soo celiyeen ra'sudiinka, weli ma aynan garan ru'asadoodii. Ninka dadka ugu yeerahaya qubuuraha in la baryo oo aaminsan in awlaad la weydiisan karo. Xalay baan arkahayay kiliibkayga meel lagu dhegaystay, rag ka qayb galay oo nin la soo booday oo yidhi annagaa Sheekh Cabduqaadir awlaad weydiisana kuna helnay, laba wiil baa si deg dega iigu dhashay. Ninka sidaas aaminsan oo dadka ugu yeerahaya in la baryo awliyada oo ugu dhawaaqahaya, masna akhrinahaya minhaajka akhrinahaya ee fiqiga akhrinahaya, ra'sudiinkii caqiidada ahaa waa ka qaldan yahay. Waana sax weeyaan in loo saxo weeyo oo la yidhaahdo salaada sida loo tukadayo fiqiga iyo tahaarada baratadee ra'sudiinka caqiidada ah waxbaa kaa qaldan in la yidhaahdo. Ninka qabriga ku dul wareegayo ciidda ka qaadanaya oo dhundhunkanahaya ama dhisahaya, kitaabkiina akhrinahaya oo minhaajkii akhrinahaya, waxaa ugu taala inaan qubuurihii la dhisi karin, la nuuradayn karin. Haddii laga dhisa maqbaro musabalo ahna la duminahayo, kitaabkiina wuu akrinahaya. Qofka isaga noocaas ah soo uma baahna xataa iska daa tii caqiidada, tii fiqiga ahayd in laga saxo. Masaa-ishaa dhammaantood insha allahu si sahlan baan u turxaan bixinaynaa. Ciddii rabtaana waxay ka mid dhigan karaan masaa-isha aan ka doodaynay ku darsan karaan. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan soo dhoweynahayaa 100% soo dhoweynahayaa, cod dheer iyo cod gaaban ku soo dhoweynahayaa culummadii aqbashay niqaashka inuu dhexdeenna maro. Waa ku mahadsan yihiin, jasaahum allahu khayran. Niqaashka Ilaahay iyo rasuulkiisaa noo jideeyey oo Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay wajaadilhum bilatii axsan fain tanaasactum fii shayin farudduhu ila Allahi warasuul. Marka insha allahu tacaala niqaash xasanaan samaynaynaa, waxaan isku haysanana Ilaahay iyo kitaabkiisaan u celinaynaa. Waxaan yaroo baraarujinahayaa niqaashka sidiisa ahaanba waxaa loo jideeyey In qofi qofkuu rabo uusan meel ku xiran, uusan wuxuu rabo u sheegin, caqiidadaadana saxan hebel.